Laakiin ninka ay mari weyday ee meesha inaan laysku dilo oo ay xabad ka dhacday, ninka ay mari weyday Garaad Cabdilaahi buu ahaa, garaadka Ugaaryahan. Ninka ay mari weyday oo mari la mari waayey oo diidayna meesha dagaal ka dhaco, Garaad Cabdilaahi buu ahaa. Halkaana Garaad Cabdilaahi baa soo gaarsiiyey. Waa kii Garaad Cabdilaahi ku hagoogtay. Filin lasoo dhisay oo lasoo abaabulay oo Muqdisho laga soo abaabulay oo Jabuuti laga soo abaabulay oo abaabulo buu ahaa ina Jabuutaawi ina mishika la geliyo. Adresa ina waa la waayey hartigii uu doonayey Xasan Sheikh. Wuxuu doonayay Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Majeerte inay islaayaan. Way shaqayn weyde. Waa ina Dhulbaanta dhexdiisa la keenaa markaa nin lagu adeegto oo kursiga u fadhiya. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda Boqooyi Bari joogaa waa nin u shaqaynaya Xasan Sheikh oo u keensaday, iyo weliba gabadha guddoomiye ku-xigeenka. Dhegeyso, war baashu meel qarmuun bay maraysaa, heer Khaatumo iyo heer Waqooyi Bari. Xasan Sheikh iyo inuu Cumar, Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmedoobana gacmaha isqabsanayaan. Haddaan idiin sheegaya, way heshiinayaan. Wiiga soo socdana heshiis weyn baa dhacaya. Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni way heshiinayaan, gacmaha isqabsanayaan. Waxa loo heshiinayaan waa idinka. War dalkani badbaado u baahan yahay. Markaa gurigan in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Nin baa wax ogaa, nin baa wax loo sheegay, nin baa waxa weeye wuu faaliyaa, wuu faaliyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxba waa ka dhagaysan weyn. Bartii uu ka hadlayay bay caawa taagan tahay. Caawa fiidkii waxaa la wada hadalsiiyey Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh wada hadalsiiyey. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii baa wada hadlay caawa oo isku dhacsanaa. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobena waa kuwa heshiiyey. Wiigga soo socdana waxaa loo diray Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh inay wada hadlaan. Axmed Madoobe hawshaa qaatay. Ina Cumar Geellaa waxaan soo dhameeyey, ina Cumar Geellaa ka dambeeya, isagaa soo xidhay waxaan oo dhan. Waxaanu doonaynaa war dalkan ha la badbaadiyo, war dalkan ha la badbaadiyo, maatadan iyo dhaawacan ha la badbaadiyo. Tolkiina waa kala fogaanay, siyaasaddiina meel qarmuun bay gashay. Cadowgii shalay maydkeena ee dhaawaceena ay kireeban u sacabina, maantana dhaawaceena maydkeena inuu aasuu rabaa iyo sharafteena Xasan Sheekh. Markaa ninka Xasan Sheekh waa weynaayo ee han Xasan Sheekh waa weynaayo, walaal naftaada been baad u sheegaysaa, been baad u sheegaysaa. Ama waasha ama hawaalanina. Kuwii garaadadii u shaqayn jiray, cadowga u shaqayn jiray, waa shaqaynayaan. Kuwii siyaasiga ahaa ee caalaqaatayaasha ahaa ee dadka dhiiggooda cabbi jirena way shaqaynayaan. Walaala shaqadu waa socotaa. Marka waxaan doonaynaa war dadkana hala badbaadiyo, maatada iyo carruurta. Ninkan meesha fadhiya waa ina waxa weeye adar mudaaraad lagu sameeyaa. Ninkan Isaaqee caawa Laascaanood joogana right now 24 hours waa inuu magaalada kaga baxaa. Hadduusan ka bixin, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbaantow iyo Dhulbaantow Warsangeli kuma jiro. Wallaahi Dhulbaantow waa isku dhimanaysaa. Lacag baa Muqdisho looga soo diray Jabuuti. Lacag ninkan lacag buu wadaa. Ninka diyaaradda Buuhooda lagaga qaaday ee Xamar lagu geeyey, ee Xamar ee xildhibaanadii raggoodii lasoo tashaday, ee guddoomiyaha aqalka sare la soo shiray, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii la soo shiray, ee xildhibaanada wasiiradooda la soo shiday, ee Xasan Sheekh Miininka la soo galay, ee diyaaradda lagu soo qaaday Laascaanood la keenay, maxaa laga lahaa? Danta laga lahaa maxay tahay? Meeshaa waxbaa ku jira jamaahiirtu. Ninkan meesha fadhiya ee kursiga fadhiya waa ina tomorrow weerar lagu qaadaa.
Ninkan haddaynan iska qaban, Firdhiye iyo raggan garaadada qaarkood, wallaahi haddaynan iska qaban iyo bilaahi iyo tollahi kufurta bilaahi, meel fog baa laga raadinaya meesha gurigan. Haddaan idin sheegaya, baashan meel qarmuun bay maraysaa, meel qarmuun bay maraysaa. Ha, meel qarmuun bay ka degaysaa baashan. Xiliyay u baahan tahay, caqli iyo aqoon bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay. Barti Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay bay maraysaa caawa. Soo maaha? Barti Garaad Jaamac Garaad Cali sheegayay bay caawa ka deganaysaa. War maxay dowladdan labada buure u dhaaf weeday baanu laan 4 3 sano? War maxay dowladdan u dhaqaaqi laadahay? War maxaa dowladdan mashquuliyey? War maxaa labada buure dhexe fadhiisiiyey? War waa maxay dowladdan aan dhaqaaqayn? War waa maxay dowladdan aan soconayn? Waaba dowlad filim, waxa weeye filmo badan baa jiray. Marka waxaan kaga tegayaa, hawl baan leeyahay, waxaan kaga tegayaa war Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro iyo ina Cumar Geelle iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh waa caawa isku doon bay saaran yihiin. Ninkii nixi lahaa iyo ninkaan naxaynow isku doon bay saaran yihiin. Haddaad waala lahaydeen iyo haddaad qayli lahaydeen, awal waxaanu raje ku qabnay ra-iisul wasaarihii baa imanaya. Wallahi iman maayo. Ee Firdhiyo, mid baa kuu sheegaya: haddaad sacalama saari lahayd iyo haddaad sacasili lahayd iyo haddaad qol isku socon lahayd, qof kuu imanaya ma jiro, walaal macaan. Iyo haddaad heerkan iyo haddaad dadka meel ku shubi lahayd, aday ku taala. Waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.